الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Waana ka socon doonaa, waxaa nagu xigi doonaa baraarujin waxaa nagu qaban.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardayda dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad ka gudubtay, sidoo kalena ku guuleysatay imtixaanka shahaadiga, ayaa lagu qabtay dugsiga Hogol Primary and Secondary School. Taas oo sidoo kale xafladan loogu dabaaldegayay ardayda ka gudubtay fasalka sideedaad iyagoo u gudbaya heerka dugsiga sare. Xafladdu waxay ahayd mid si weyn looga dareemay farxad, dhiirigelin iyo mahadcelin. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka dugsiga, macalimiinta, waalidiinta, marti sharaf, culamaa udiin iyo ardayda. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka, kuwaasoo bogaadiyey dadaalka ardayda iyo kaalinta weyn ee waalidiinta iyo macalimiinta ka qaateen horumarka waxbarashada.
Ardayda dugsiga, maxaan ku idhahdaa, dhexe dhammaysatay ee sideedaadka dhammaysatay, iyaguna waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin, ku dadaala waxbarashada. Waxaad joogtaan iriddii ayaad joogtaan, waxaad bilowdeen safar aad iyo aad u ballaaran, safar aad iyo aad u dheer ayaad bilowdeen. Waxaa laidinka baahan yahay dulqaad iyo samir inaad arrinkaa ku sii wadaan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala waxyar dardaarana sida culimmada iga horreydaba ay u dardaarmeen, anna aan ku darsado. Waxaa jira oraahyo imaamuna Shaafici raximah Allahu tacaala laga sheego, waxay tahay: waxayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waattuqa idaa lam yakuna la ictibaara lidaatihi. Qofka ee dhallinyarka ama shaksiga, ama gabar ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa wiil ha ahaado, qofka noloshiisu waxay ku xiran tahay maxaan ku idhahdaa waxbarashada.
Qof kastoo maanta doonaya inuu wax barto, waxaa uga horrayso fa calayhi bitaqwaa, Ilaahay ka cabso marka ugu horrayso. Haddaad Ilaahay ka baqaynin, waxbarashadaada laysa laha faa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaaha wa yucallimukum allah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa yucallimukum allah, Ilahay saa idin barayo. Waa yahay. Qaala Caliyu bnu Abi Daalib radia allaahu canhu, sidna Cali ayaa wuxuu leeyahay: attaqwaa, alla ka cabsi, hiya alkhawfu, waa cabsi, min aljaliili laga baqo, Ilahay laga cabsado wey.
Nafta maalintay kaa baxdo waxa ku hor yaalla camalkaada waa cid kale ha isku hallaynin. Duunka la rabaa inaan salaada aan dukunno oon soonno oon camalka aan ku dadaalno oo la rabaa fastabiqul khayraati, inaan khayraadka u tartanno, ee ma aha sida xayawaanka isku cunno oon iska cabno. Koonkaa noolama keenin. Waxa noola keenay maxay tahay? Waa cibaada. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, jinni insi wax kale uma abuurin ilaa aniga inay caabudaana ma ahanin. Waxaa la rabaa inaan noqono addoommo Alle. Qofka waxaa la rabaa marba inuu yidhaahda: ani addoon Ilaahay baan ahay, waxaa doontana kuma hadli kara, waxaan doonana ma samayn kara. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ii amray ayaan la imaadayaa, wuxuu Ilaahay iga reebay waa ka herayaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta, kuwaas oo dhiirigeliyey sidoo kalena ka mahadnaqay sida ay macalimiinta dugsiga Hogol u bareen ardaydooda, sidoo kalena ay ugu soo saareen kuwa guuleystay.
Macallimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa Hogol oo annaga howl badan noo haayo, oo dadka meesha aan ku fadhino oo maaragtaaye cilmigooda ay xambaarsan yihiin, mar walba nala garab taagan una taagan mar walbaba siday usoo saari lahaayeen wax tayo leh oo maaragtaaye maanta aan ku faani karna ama aan meel la soo istaagi karna, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahaba. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, ardayda, culmaa-udiinka dhammaantood. Muxuu ahaayetay, waxaan rabnaa inaan isgarab istaagno kulligeen. Haddaan isgarab istaagno oo aan maaragtaaye dhinac walba iskala celino.
Ardayda sidoo kale la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado ayaa muujiyey farxad, iyagoo ballan qaaday inay dadaalkooda labalaabi doonaan. Sida ay ardayda iskuulka Hogol ugu guuleysteen imtixaanka shahaadiga, sidoo kalena ay tahay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray, sidoo kalena si heer sare ah usoo gabagabeeyey Maamulaha iskuulka Hogol Primary and Secondary School, Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, isagoo dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin u jeediyey ardayda iyo waalidiinta ku sugnaa goobta.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaan waalidiinta iyo mas-uuliyiinta halkan joogto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadkan saa og tihiin waxaa imtixaanka iskuulka Hogol u fadhiisatay waa 24, 22 arday ayaa imtixaanka u fadhiisatay sanadkan iskuulka Hogol. Dhammaan ardaydaasi imtixaanka gashayna waa ay wada baaseen, weliba waxay ku baaseen dhibco aad u wanaagsan ayay ku wada baaseen dhammaantood. Waa mahad Ilaahay in arday dhammaan imtixaanka u fadhiisatay uusan hal arday ka harin. Waa mahad gaara ayaan u jeedinaynaa Allihii subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta. Macallimiinta ayaan iyaguna waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, maxaa yeelay ardayda isma soo saaraane waa la soo saaray. Macallimiinta waxaan leenahay mahaddi ha idinka gaarto. Sidoo kale ilmo ayaa 3 sano ku dhowaad Qur'aanka Kariimka ah soo waday, iyaguna usoo dhabar adeegayay si Qur-aanka ay u dhammeeyaan. Ayagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin way kasal gaareen, wayna ku guulaysteen maanta in Qur-aankii ay soo gebagabeeyaan. Ayaguna waxaan leeyahay hambalyo, maalin wanaagsan. Dhammaan inta guulaysatay ee stagekii koowaad ka gudubtay waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.